Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Saakay ma kusoo toostay nabadgelyo iyo caafimaad? Ma tiri yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru? Balanteena waxay ahayd mar alaali markuu waagu noo baryo inaan dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaan Ilaahay nimcooyin badan oo aan lasoo toosnoona siiyey aa ka mid noqono kuwa Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqo, si Ilaahay intuuna siiyey uu noogu siyaadiyo. Waa mahadsantiin. Waa mar kale iyo qisada gabar Soomaaliyeed. Sheekada gabadhan waxay ugu magac daratay, ayadaaba magacii u baxsatee, "Maxaan ku doortaa?" Waxay tiri guurkii ayaanay iga qaraaraaday. Kan markaan la aqalgalo anigoo ka yaaban oo ka amakaagsan ayay nolosha soo dhammaanaysay. Haddana mid kale marka aan isfahno oo aan is idhaahdo wax walbo kala heshiiye birito si uusan weji kale kuula soo bixin, kii jannuu noqdaayoo wax ka daran oo ka amakaagsan ayaan kala kulmaayay tiri. Waxaan qisada nolosheyda marka ugu magac darayay tiri "Maxaan ku doortaa?" Sidoo kalena waxaa iriyay tiri ragga iyo shaydaanku meel ayayba isaga mid yihiinba. Shaydaanku markuu balaayo walaaqo wuxuu yidhaa aniga alle alla waxaas aniguma suubin. Ragguna marka bannaanka aa kala joogtiin wax walba wuxuu ku leeyahay aqbalay oo ajiibay, waa kuu suubinaa, hadhicin hajabinaa ku dhahaa, nolosha midda ugu qurxoonaa ku gelinaa. Marka aad dee qoys wada noqotiina, waa heestii Farxiyo Fiske, marka qoortaadu dheer tahay qalanjiya ku dhahayaan, qoys markaad u noqotana weji kale la soo baxayaan. Sheekadaas ayaa caawa miiska noo saaran. Naaheedha, naag la qaba ma tahay? Marwo ma tahay? Qisadan bilow ilaa iyo dhammaad marka aad dhegaysatid, soojkaaga inta u wacdid oo aad tirahdid kaale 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 xaaji, oo waxaan ku yidhi xataa hadday ilmuhu meelaha dharaaran yihiin aad meel gooniya la gashid, Ilaahay subxaana watacaala adoo u mahadnaqaysid, waxaan ku yidhi halkaa iyo halkaa ka dhunko. Waa hadduu kuu yahay sooj wanaagsan, naxariis badan, wuxuu haysta aadan ka qadin, weligiis iyo allihiis aysan gacantiisa ku gaarin, weligiis iyo allihiis hadal xun oo qalbigaaga ku soo noqnoqda oo meelaa dhigta aad la'dahay uusa ku dhihin. Ma ahan yaa wax yaroo la isku dhacay. Hey, bini aadan meel la isugu geeyey waa isku dhacaayaan. Ayaaney hal maruu ereygaas yaree basiidkaa i dhahay, maya kan ma ahan kii mudnaa in kaale inta la yidhaha labada daan dhinac laga siiyo la yidhaha xaaji ila no. Bini aadan waa qofka, laakiin waxyaabo qalbigaaga ka go'i waaye iyo xumaan raad yeelatay oo saameyn kugu yeelatay iyo waxaasaa ka hadlayaa. Labada daan inta ka dhunkati waxaa tiraahdaa ilaahayow adigaa soojkan wanaagsan ee dayibka ee ixtiraam ee weligiis idilin ee waxaan ku iri xabiibati xayaati i yiraahdo ee Ilaahay nolol qurux badan iigu daray, Ilaahayow adaa isiiya dheh. Waayo waxaa jira gabdho qiso kale oo xataa waxaa jirta anigu aan aqoon u leeyahay, gabar qurux badan, diin leh, akhlaaq leh, laakiin nin walba ay guursato ku noqdo mas. Haddii marka Ilaahay guurka uu kuu hagaajiyey, waa inaad dhahdid Ilaahay siduu kuugu sii siyaadiyo, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri, soojkan quruxda badan Ilaahu adaa isiiyey, waa inaad dhahdid. Gabadhan way ama kaagte. Wallaahi qiso xanuun badan, xanuun badan ayaa ku dhacday. Waxay tiri ayaanay marka qisadayda aan dee soo bandhigaayo, waxaan ahay gabar 30 iyo dhowr jir ah, taqriiban 32 sano, 33 sano meelahaas ayaan jiraa. Waxaan soo marayay tiri saddex guur, midba midka kale uu ka amakaagsan yahay. Kii ugu darnaa waxaan ballan noolaayay tiri bil kaamil ah, anigoo weliba gabar ah. Guurkaygii koowaaday dhahday anigoo gabar aada u qurux badan oo da-yarahoo 20kii markaa galayo ama 19 sano jiro ayaan maalin maalmaha kamida waxaan isbaranayay dhahda nin. Waa aan sheekaysanay. Gabar magaalo ku dhalatayoo qisadeedana waxay ka dhacaysaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waxaan ahayay tiri gabar magaalo ku dhalatay oo magaalo kusoo barbaartoo ilbax ahoo wax fahansane, cirbad baa ugu yaray tiri. Ninka waa aan kala heshiiye, walaal soo dhawo waan ku eriye tiri.
Wax la isku qaqabsada iyo biil la isku qaqabsada iyo biri markii aqal la isla galo weji kale la iskula soo baxaayo iyo waxaas anigu taftay ka banaanka waa diyaar uma ihi. Maxaa ii ogoshahay? Waxaan kuu ogolaa waxaa iyo waxaa, guri iyo adduunyaan kuu sharaxaa, dahab waxaa rabtidaan ku siinaa, ayuu igu yiriye tiri. Waa aan heshiinay, reerkaygii ayaan si qurux badan ugu keensaday, waa la ii dhisayay tiri, waa aan wada aqal galnay. Shalay markii aan bannaanka joognay waxaan sugaa wixii uu igu yiri waa kuu suubinaa inuu ii suubiyo. Mar allaale iyo markii aan ninkii aqal galnay ayuuba wuxuuba meelo soo fadhiistay tiri, naayaa, $1 oo biil ma kugu filan yahay? Waa ama kaagay tiri, meesha aan ku noolahay waa meel magaalo ah, $1 iska daaya, $5 xataa biil ma kuugu filno. Maxaa kaa qaldanaan ku iriya tiri, walaal, shala wax walba waa ka wada hadalno, meelaa isla wada dhiganaye, waa maxay halkan doolar aa sheegaysid? Naayaa, wax ma kuu sheegaa ugu yiriya tiri, anigu $1 oo biila wax ka badan kuuma haayo, ama qad ama quudo ama halka doolar saa rabtid yeelo, adigay kuu taallaa. Aniga iyo asagii waa isku maxruugnaya tiri. $1 oo biila intaan ku noolaa lahaa waxaan ka xigaayay tiri in noloshaan dhanba ay burburto. Aniga faqri hadda inaa assalaamu calaykum iraa walaal diyaar uma ihi, sabab aan kuugu sabrana meesha maba taalaba. Midda kale hadduu ahaa lahaayay tiri nin wanaagsan oo dayib ah oo hadala wanaagsan, dumar aan ah annaga, qofka noo wanaagsan $1 iska daaya, nus doolar la kala gooye xataa waa ugu sabraynaa, waana sida ay tahay. Laakiin aya inta sabraa lagu qabsado $1 baa anigu diyaar kuula ahay, wax kale kuuma haayo. Afxumada kale ay ka soo horeydo oo waxay tiri hadalba hadalka uu ka qaraariya uu ku dhahaayo, meel aan kuugu sabrana ma taagni, waxaan kuugu sabrana ma joogiye, ilmana nagama dhexeeyaane. Waxaan ku iriya tiri, walaal, wax ma kuu sheegaa? Halkaa madaxayga iska dhig. Iskama uusan waalin. Wuxuu igu yiriya tiri, ma inaan ku furaad rabtaa? Anigana waa guurkaygii koowaaday tiri. Furiinka markaasi uma arkay tiri musiibo soo degtay. Gadaal ayaan furiin dartiis waxaan ugu dulqaada doonaa wax aysan nafteyda isiinaynin, wax uusan qof bini aadana oo Ilaahay xayaato geliyey oo jismigiisu dhaqdhaqaaqo uunan u adkaysan karin ayaan ugu adkaysan doonaa. Laakiin hadda waa furiinkaygii koowaade. Waxaan iriya tiri, dhegeyso, halkaa madaxayga iska dhig waryaa. Ninkii waa uu ifuraya tiri. Haddii naag la fura maxaa la dhahay? Fadhi uma yaalo, ninkii furayna falkiisuu ku laabanaa. Gurigii hooyada iyo aabbahay ku laabtay tiri, meel iga jeceliyo oo sariirtaydiina ay diyaar ka tahay. Dee waa isnaashnaashay oo waa garoobeeyo, naag shaxshaxlahoo kaala aragoo qurux badanoo saa u jaraflahan ahee. Gaay kalan isbaranaya tir ayaane qurbaha ka yimid, Ilaahay owlaad uu siiye u nimceeyey, Ilaahay hanti hadday qiimo leedahay uu dushiisa sidaa ugu shubay. Gobolka waxay tiri intaasoo guri oo bildhinyo isdulsu saaran ah ayuu leeyahay tiri. Ninkii markaa wada sheekaysanay wuxuu yiri tiri, waa ku cadday doonaa oo waa ku madoobay doonaa oo wax walba ood u baahan tahay waa aan ku sii doonaa, janno adduun ayaanba ku geli doonaa. Meeshaan rabayaan eriya tiri, roob ma iigu da-ay, waxaan wada sheekaysanaba ah dhicina jabin uu yiraahdaba. Aakhirkii wax walba oo markaasi daruuri ii ahaa waa aan u sheegtay. Waxaan ku eriyay tiri, horta intaynan isguursan dahab maxaad ii ogoshahay? Guri inaad ii dhigtid maxaad ii ogoshahay? Inta wuxuu aad ii ogoshahay halkaa iyo halkaa horta waa inaad soo saartid. Wax walba waa aan kuu ogolo huu dhahay, diyaar aan kuula ahay, nolosha meeshaad rabtid ayaan kaa dhigayaa. Waayahay, waxaan sheegtay tiri ayaanay dahab fowqal aqliya. Wuxuu igu yiri waa ku siinaa. Waxaan sheegtay tiri guri inuu ii camiro. Wuxuu yiri tiri, waa guri mise wax kale? Waa kuu camiraa guri aniga aan milki u leeyahay aana ku dejinayaa. Shan qolo inta i geeyey ayuu igu yiri tiri, shantan qol marba meel lugtaada dhigo, kan jiifo, kan maxaa la dhahaa ii sheeg markaa soo daashid ku naso, kan fadhigaaga waa kan martidaa kuu jiifanayso, kan ani adigaa isku burbursanayno, meel allaale iyo meeshaad rabtidaad maalinkii lugta dhiganaysaa. Allah rabbigay ma ii naxariista aanba iriye tiri, nolol nicmaah oo barwaaqo ah oo barakaysan aan is iriye tiri, habdaaba geli doontaayoo kii hore mid kaa tirtiro oo silicii iyo rafaadkii uu kusoo mariyo ku ilowsiiyo aaba heli doontaaba. Falilaahi alxamdu, reerkeenii ayaan u geeyey. Dahabkii ayuu sidii iigu gaday oo gurigii shanta qol aheedee la iiri lugba meel lugba meel aa dhigane ayaa waxay tiri inta la iisoo buuxiyey, kan fadhi ha dhihin, kan kale jiifka ha dhihin, show kale kan kale martida ha dhihin, show kan kale waxay tiri asagana midhaa ani asagaa isku burbursanayna. Adigu gurigii waa la buuxiyey tiri.
Alaab haddii ay qiimo leedahay cindag uu ka soo dhigay. Aroos qurux badanna waa uu iisoo dhigay tiri. Aniyo asagii waa soo aqalgalnay. Maxaa la yidhi? Guurka sidiisaba waa god gacanta la gelinayo gabaree. Maalinkaa nin guurku heshiisaan, ama ha noqdo nin maalinkii aa shukaansiga bilowdeen bakaala arag ku aayo wandhay aadan wax xumaan ka arag, ama mid aad isleedahay kan amuu balaayo kugu noqdaa, nuucuu doonaba ha noqdee, ka istiqaarayso. Aniga waxay tiri gabadha tani ayaanay Farxiya ula bixi doonaa. Farxiyo waxay tiri qaladka keliya aan nafteyda ku eedeynayo wuxuu yahay kama aanan istiqaaraysan ninka. Meeshii ay ahayd inaan laba ragca inta dukado aan iraa Ilaahayow qeyrkiisa isoo waafaji, shartiisana imooti, hiririg jeg waa iskala aqalgalay tiri. Abbeenadii aan aniga asaga aqalgalne aala ii yiray tiri, gabarey, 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 waa inaad taleefanadaada igu soo wareejidid. Naayaa, waa maxay labadan taleefoon aad wadatid? Hal qof aabatee, maxaa laba taleefoon kuu yeelay? Kamaba waaline. Waxaan ku eriyey tiri, xabiibi dhegayso, taleefanka weyn waa layga dhacaayo, magaalada markaa maraayo inuu tuug iga dhacaan ka baqaa, niiclahana magaaladan ku maraa, taleefanka weynna gurigan ku haystaa. Naayaa dhegaysuu yidhi, anaa warkaas ii sheegayo nin dabaala ii malaysaa miyaa? Naa wuxuu yidhi, midna nin kalaa ka shukaansataa, kanna anaa iga shukaansi jirte oo balaayo ayaad ku kala hagtaa, ma ogiye beenaa ii sheegay. Acuudu bikalimaatillaahi yaa eriya tiri, ani nin xanuunsan maa la soo aqalgale? Hoostay ka leedahayaa, afka kama dhehayda mana awoodee. Waxaan eriya tiri, walaal, sida aad u malaysid walay ka taa inaynan ahayn. Nin kalena ma shukaansado, Ilaaha iga og, shukaansi iyo wax kalena ma damco. Kanna adiga lee kaala hadlaay, kanna adiga lee kaala hadlaay, laakiin taleefanadeydi saas waa. Calaayi taxaal wuxuu yidhi taleefanadana igu soo wareejiye. Ayaanay ninkii taleefanadii ayaan sidii ugu wareejiye. Hadday halahaas iigu ekaato wax igama dhibaane. Qalalalow, shirkadaa message soo diri karto, saaxiibta ayaa kuu soo diri karto, qof iska qaldamaa kuu soo diri karo, hiririrrig inuu ku dadaro wax yaraa u dhiman. Hadduu message soo dhacnaya tus aniga dhanba waxay tiri saasu inta ii qabto halkaa midhaa igu tuuro oo waxay tiri taleefonkii ku haadaa, yaa waa qofka message soo diray, ninaa la hadashaa, waa i qayaantaa, wax bilaa akhlaaqadaa tahay, kanaa tahay, qaa'imadaa tahay. Taa waxaa kasii daranay tiri, albaabka haddaan ka dawo daaqaduu ii taagan yahay. Naayaa, ma ninaa la hadlayday? Intee aaday? Intee ku maqneed? Adiga waa kaa shakiyey. Naayaa, akhlaaq ma lihid, waxyay bilaa ixtiraamada, waxyay kana waa ii dhaadhaaminaa ay tiri. Anigii waxay tiri sheeb jooq uma iraa, waayo waxaan isleeyahay tiri wixii xunbaxaa waa leh, shalaa guri kaa soo dudumayoo garoob aa noqotay, mar labaad gurigii hooyada haddaa ku noqotid gabadha nasiibkiyaa ka xumaado, cidna ku dhihimee waa la soo furay unbaa meel kuu taalo, ceeb uma dulqaadan karti iyo dadkii waxay ku dhihi doonaane. Gurigaaga u sabar oo u dulqaado, wax walboo ninkaani kaaga imaado isaga sabar. Tii anigoo u sabraayo ayaa maalin maalmaha kamid ay tiri, anigoo calankii casaa ii joogo ayuu wuxuu igu yiri tiri, dadkeena ayaa imaanaya, ninkan waa nin qurba joog ahoo, waxay tiri saas un loogu soo daqdaqeeyo, qofkii imaadaba guriga kuu keenaayo. Markaasu wuxuu igu yiri tiri, waxaan rabaa inaad dadka ii martiqaadid oo ii soo dhaweysid. Waxaan ku idhi, walaalow macaanow, dee waan anigaan caajisanoo xanuunsanoo kiya ii jooge, ma suubi karo, aniga maa dadka igu ceebeyne. Martida waxaan rabaa inaad ii soo dhaweysid oo dee ii marti soortid. Naxariis iyo maanta sax waa gabadhii ma awoodo iyo adaaba sheegays. Waayahayaan ku iri. Gabar saaxiibadaya u wacda, waxaan ku iri, saaxiibe, xaajigana wuxuu rabaa dad inaa u martiqaado, anigana xaaladaasaan ku jiraaye, kaalayo calal aqali i caawi. Waayahay igu tiri. Gabadhiyaa ii imaatay, cunto VIP ah oo miis buuxo aan kasoo tuurnay tiri. Ninkan horta wuxuu iigu fiican yahay tiri, faqri iyo $1 wax kusoo gad iyo midna ma yiraa, lacagta saasuu iigu farjiyaayo, wax walba oo aan u baada iima xisaabiyo, saasuu iigu daadiyaa. Laakiin afxumada waxay tiri, taleefon lagaa ilaalinaayo, inta haddaa istaagtay lagu dhahay inaa la istaagtay, gabare hadday guriga kuusoo gasho lagu dhahay maxay kuu sheegaysay, nin koronto suubina hadduu soo galo laleeyahay waa shukaansanaysa, balaayadaasoo qabaa. Maalinkii martiqaadkii dadkii markaa u martiqaadanay oo si qurux badan u martisoornay unbaa ilaan qof waxaan ahaa xaalad kale ku jirtay, aada u daalanaa. Guriga meel roog iska yaalo qolka jiifka unbaa waxay tiri rooggii anigoo daalan isu kala bixi maage.
Naashowlaad uuba waxay tiri markuu soo galay uuba igu kiciyaba, kac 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 kac, naayaa kac oo yiriya jire. Markaasaa saa u fiiriye, hee, maxaa dhacay? Waa daalanaa walaal. Naayaa, adigu muslim ma tid miyaa? Salaad ma dukatid miyaa? Waa max meeshaa taal? Walaal, salaad la iguma walaal, waa taad ogeede, say wax u jiraan. Salaad walba waa igu kontaroolayay tiroo duko ileeyaa, laakiin dukashadu kamaba ahee, laadka inuu igu sii qaado unbaabu cadoo show salaad waa marmarsiya u tahaba. Xataa haddii aanan laygu lahayn salaad, laadku waa isaaran yahay, duko soo ma ogid, salaad layguma lehe. Markaasaan ku iri, walaal, maxaa kugu dhacay? Naayaa, orodoo kafee iisoo suubi uu yiriye tiri. Anigii inta iska ooyay oo ooyay, inta istaagay oo waxay tiri calooshuu i badbaday. Aan waxaan iriyay tiri, Allah, itixaankani xaguu iiga socdaa? Ilaahayow, halkee layga itixaamaa? Waa maxay guurkan midba midka kale uu ka xun yahay? Ilaahayow, maxaan galabsada? Uurkaan ka ooyay tiri. Kafaygiyaa intuu usoo sameeyey aan u dhiibay, aan qalbiga waxaan ka iriyay tiri, Ilaahay waxaan kaaga baryay irsaaqada inaysa kaaga dambeynin. Ninkaas jacayl ugulama nooli, ugama yacni nolosha aan la qaybsanayo nolol aan murtaax ku ahay oo aan rabo maaha, waayo nin marna idilaayo, marna waxay tiri aflagaadaynaayo, qof in yacni rabto oo rabitaan kula noolaanaysa maba jirtee, furiin intaan ka cararayo keliyaan kula noolahay. Maalinkii qalbigaa marka ka habaaray, Ilaahay waxaan kaaga baryaan ku eriya jiray inaysan irsaaqadi kaaga dambeyn. Kadib aan waxay tiri isaga tegayo, laba ragac markaan dukadaya Ilaahay baryay baryay, ku dul ooyo. Horta intayna labada ragaca dukanin, Ilaahayaan waxay tiri si qalbiyan ah aan uga habaaray tiri. Waa la joogi sidii ayaa aflagaadadu iyo caaydu iyo wax walba oo xun oo qof bini aadan aana loo quurin oo igu quuraa. Maalin maalmaha kamid aha marka waxaa dhacday ee tiri, anigoo adeeg iska doonte ayaa waxay tiri mar alaale iyo markii aan dee laamigii gooy maage, aan waxaan u maleeyaayay tiri baabuurku inuu intaasoo kilomitir ii jiro. Ilaan waxay tiri baabuurku one second kadib kaw uuba ikala sii karaaba. Intaasoo baabuura unbaa hal mar waxay ii yeeriyeenay tiri hoonkii dhiidhiidhuudhaadhiudhuudhuudhudho, ilaa anigii depression aa igu dhacay tiri, aad aan u stress oo isugu buuqay. Markaasaa dad la igu soo ordaayaan arkanaa, maxaa kugu dhacay gabdho? Naa ma waalan tahay? Naa baabuurtu waa ku dili rabeen, waa maxay laamiga aad gashay? Naa uma jeedid miya? Markaasaa waxaan eriya tiri, abaayo, yacni si cawar cawaraan waxuu arkaayaa, waxaana dareemayaa tabardarro, waa suuxi rabaa, baabuurtu meelay ii soo jiraan waa wareeroyaa, war iyo wacaad uma haayo. Naa baabuurku waa ku dili rabaa, iyadaa haf isoo siiday tiri, waa ku dili rabee, orodoo laamiga goy. Laamiga isoo goysiiday. Waa aan soo baxay tiri anigoo uurka ka oynaayo. Gurigii dhinaciisii markaan saa ugu dhowahay oon gurigii geli raba show aa adeegii daatay. Abeenadii uu adeegii daatay aan waxaan eriyey tiri, Allah, naftu guriga ma rabto, halkeen ka aadaa, halkeenu cararaa? Maanta haddaan madaxayga inta ka qaato aan meelaan aado garanayoon aadi lahaana, wallaahi waxaa isugaysa tii waa lasoo furay. Maxaa loo soo furay? Nin walba markuu guursado muxuu u soo furaa? Halkay la'dahay? Guurku muxuu ugu hagaagi la'yahay? Waa qumayo wax loo furaayay qabtaa. Midda kale ma shaqeeyo, oo maanta qof shaqaynayso isku filanoo waxbaratayoo gacanteeda dhunkanaysa ma ihi. Duruuf ayaa ninkii ugu hayda. Gurigii ayaan iska galay. Gurigii aan sii galayay marka waxaa dhacday tir gabar inay ii wacday, heblaayo kaale, hebel xaaskiisii sooma tihid? Xabaalaha hala geeyay aan hoosta kale ayahay tiri. Haa, waanahay xaaskiisii. Waxay igu tiri, abaayoy, hebel inuu gurigiisa halkaa iyo halkaa ku yaala ijaaraayo aan maqlaye, abaayoy, anigaa raba gurigii inaa ijaartee, ma iigu sheegi kartaa? Ninka xilligan col ayaan kala noomaba isla hadalnay tiri, aniga iyo asagu hadal nooma dhexeeyo. Markaasaa waxaan ku irayay tiri, haa abaayo, waa kuugu sheegi karaa. Haye abaayo, iigu sheeg. Okay aan ku iriyay tiri. Kadibaa waxaa dhacayay tiri, asagiiaan waxaan ku iri, hebelow, gabar baa ku raadinayso, waxay rabta guriga inay kaa ijaarato. Naahanala hadlinuu yidhi, waxayay xoolahaahoo dulligaahoo kanahoo kida ahoo idhegaysaan ku iriyay tiri. Maalinkaas dhiigaa isgeliye. Walaalow, idhegaysaan ku iriyay tiri, xoolaha ayaga laftirkooda qiimay leeyihiin oo waa kaasaahow, ilaah baa noo xalaaleeyo, waa cunaayo. Adiga agtaada haddaysan qiimo ka lahayn, 24-ka saacad gooskaagan duqoobi ku haydaaye. Idhegaysaan ku iriyay tiri, alahan ka badan kuuma dulqaadan karo. Naayaa idhegaysuu yidhi, xoolana waa ka liidataaye, wixii gurigan kaa yaallo noqdadaanaan ag istaagaa, Soo qaado. Oo maxaa dhacay? Waaba aan ku furayaayana ayaa waaba iga soo boodaye. Soo qaado wixii gurigan kaa yaal. Ayaanay nus doolar aan baabuur ku raacay tiri ma haysto. Nus doolar ninkan waxay tiri xoole igama dhabiili jirin, yaa wax walba wuu isii jire. Maantana markuu yiri boorsadaada soo jiido, nus doolar aan baabuur ku raaco ma haystay tiri. Doqonnimo ka daran miyaa jiro? Waxaa loo baahan yahay naayaada iska badaa mid cadow ah oo aad u jeedid danta iyo duruufta inay kugu haydee. Xaajigaaga haddii uu janno adduunku gelinayo, in aad asaga wax ka baxsan, ama ha noqoto biilkaaga inaad ka aruursatid, ama ha noqoto wuxuu asi ku siiyo, ama ha noqoto waxa aad u shaqaysanaysid, waa in ay wax meel kuugu jiraan. Ma ahan in aad isdhehaysid beriyuu cadow kugu noqon karaa keliya. Ma ahan in aad ninkan beri ayuu weji kale la soo bixi karaa keliya u aruursanaysid. Ma ahan in aad isdhehaysid beriyuu ku furi karaa. Noocuu doonaba ha noqdo, noqo qof calal aqali wax meel ay ugu keedsan yihiin. Berito xataa haddii labadiinoo wada nool uu ninkaagu shiido, uu ninkaagu isbedelo, uu ninkaagu dheeraado, uu ninkaagu xumaado, uu ninkaagu ku naco, waa in aad soo baxsan kartid. Ama ha noqdo mid barwaaqo ku siiyo, ama ha noqdo mid faqri iyo gaajo kugu dilo, noocuu doonaba ha noqdee, isku tasho. Hooyaa tahay ama hooyaa noqone ama qof dumaraa tahay, waa in aad tahay qof isku tashanaayo. Gabadha nin ladan ee aan wax u kala xisaabinayn la nooleed, ee weliba sii bahdili jiray, ee silci jiray, ee nus doolar ay baabuur ku raacda weyday, aqli xumo, yani aqli daro ka xun inay jirtaba umalay maayo. Alaa ayati xaal, waxay tiri gidhaw saayid yiri, boorsadeydiyaan soo jiite, gurigeennii ayaan dib ugu laabtay tiri. Waay aa caqligaagu u shaqay waaye oo barwaaqada calal aqali jacayl iyo nimco maba haysatide aad uga faa'iidaysa weyse? Waay aad wax u keedsa weyse jacaylka beddelkiisnaayaa? Maxaad u noqon weyse naag dhaqaalo samayso, naag wax u keedsan yihiin, naag nooloo inta wuuba ka xumaaday inta un calal aqali ka naqayso? Waay aad u dhihi weyse? Duruuftu waay ay cashir kuu bari weyse? Calaayi taxaal, yaana war idinku daalinayna. Waxay tidhi gurigii hooyaday ayaan u laabtay. Maxaa jiro? Waa la isoo furay. Haddii anigu wax ma nicinay tiri, owel waxaan ka cararaya in la ifuro, laakiin markaan qasbalcanna waaba la isoo furayba oo maba diidi kariba, ilaan ma i furey, sidee maxaa ii fureeyey maba dhihi karaba mooho, waa ku furo go-aanan kaa gaaraaba la idhehee. Waxay tiri gurigeeniyaan ku laabtay. Mar alaalay markaan gurigeenii ku laabtay, sidii iyo caadada aheed waa dhadhaqday, waa gargaroobeeyey, dee diraceygaan labada gees gashtay, magaaladayda ayaan dhinac ka gale. Muddo markii aan garoobeynayey ayaa haddana waxay tiri ayaane ilee naag nin yacni kama maarmayso, dee guur iyo mustaqbal waa aan rabaaye, mid kale ayaan haddana isbaranay, kuu dhakhtar ah oo markaasi asaguna magaalada midhaa soo galay ayaan isbaranay tiri. Marka bannaan kala joogo, ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan aa laisleeyahay tiri. Dhan walba oo aan isdhihi karo berri weji kaluu kaala soo baxaa, ninkii waa kala hadlay tiri. Waa mar kale waxaan iriyay tiri, ragga iyo shaydaanku meelayba isaga egyihiinba. Hadda markuu kula sheekaysanayo waa mid, berri markuu kula aqalgalana waa mid. Ninkii reerkii aan haddana u keenay tiri. Waa la iga fiifiiriyey, ma ku qanacsan tahaa? Raalli maa ka tahay inaad nolola wadaagtid? Haa, waa aan aqalgalnay tiri. Asagiina mar alaalay markii aan saa u aqalgalnay, waa markaan eriyay tiri, Allah, balaayada maxaa i daba dhigay? Markaan isiraado kan meeshii uu ku xumaa kan ka fiiri, wax kasii daranaa arkaa. Ileen kanow wuxuuba ii guursadayay tiri ayaaney shaqaalo ahaan keliya, mustaqbal iyo guur midna igamaba rababa. Kadibaa waxaa dhacayay tiri, ninkii bil iyo xoogaa anigii asagoo isla nool aa waxaa dhacday oo hadda dadkana ma dhihi karo faarahan internahaho hoosoo khusuusiyaadka guriga hoosoo qof walba looma sheegi karee, aan wixiyga iska qaqarsanaayo unbaa waxaa dhacdayay tiri. Ilaa naag waxaan ahaa guurarkii hore kusoo silcdo, xataa naag waxaan xasuustaayay tiri, kii labaad markuu iqaba maalintay aragtay diifteyda iyo duruufteyda sidaan ugu dulqaadanaya, yacnaha yaa lagu furin i tiri.
Waan idinka soo iloobee, maamo, maxaa kugu dhacay? Ma uuraa yeelatay? Saan maxaad ugu ilgo-an tahay? Intaasna aan ninka dhibkiisa u sabraayo oo habeen iyo maalin qaylada ugu socoto oo aan isleeyahay tiri yaa lagu furin, oo midkanna kii wixii aan kusoo arkay aan eriyay tiri, bal intii amaad ka aragtaa oo aan wax walba kii hore kusoo arkay kala heshiiya, oo xilligaasna aan maamada ku eriyay tiri, uurna ma lihi, wax dhibna ima haysto. Yacni marxaladaasaan soo maray tiri, guur si aan isku dhahaale guurkaaga yuusan burburin. Aawheelowgaanay tiri, kudka guur labadii horaaba janno eh oo qanjo u guuru noqda. Aniga intee ka intixaamanahay, yaan dembi ka soo galay? Waa isbaabaaray tiri, maxaa qaldan ayaanay? Waxay tiri, wallaahi ninka dhexena waxa aan ugu soo sabray heer waxaan gaaray inaan Israa inta istaataabto marka qaar markuu idilo, ilaado, iharaatiyo, ibahdilo, inaa Israa naama nooshahay, naama dhimatay, naa naf ma kugu jirtaa, naa dad fiicanaad ka soo toostay, naa wax isdila ma arki jirin, naa dad ixtiraam iyo nolol qurux badan iskula noola arki jirtay, waa maxa silacaan? Intaana waa la soo maray tiri, saana waa usoo dulqaatay. Intiiba in ka daran aaba ii imaataba. Ninkii bil iyo bar markaa isla noolnahay un baan habeen habeenada ka mid ah waan u sarbeebay tiri. Fiiriyaan ku iri, abo, see waxu jiraan? Adiga iska fahma, aniga iyo adiga soo laba lamaane oo Ilaahay isku xalaaleeyey oo nolol isla qaybsanaayo ma nihin? Maxaa qaldan? Afkooba ii furtay tiri, naayaa wasaaqadaa tahay, bilaa idabadaa tahay, wax qurunaho intaasoo niman soo martay inaa soo guursaday, naayaa waxa ayaa ku baray, naayaa maxaad raadinee, naa dulliyahay maxaa aheed, naa wasaaqadii adigu. Waxay tiri, caay noloshii Ilaahay xalaaleeyey uuba wuxuu iiga dhigay tiri, haddayba afkaaga soo marto inaaba taaba wasaaqad mashriq iyo maqrib inta soo gubtay, musiibo kabci iyo madiino soo gubtay uuba iiga dhigay tiri. Aasaansaa inta u fiiriyaan iriya tiriyaa, walaalsee wuxu jiraan? Qof walba oo mustaqbal samaysto dhinacaasi ka ceeb iyo ka fadeexa midna maahan. Ilaahay baa naga beeray, Ilaahay baa naga dhex beeray, intaana waa kaa aamusnaa. See wuxu jiraan? Naayaa uskiduu yiri, aniga unbaaba iska aamusay tiri. Naama waxaa sheegtaa qaldan? Naasee wuxu jiraan? Unbaanba is iriya tiri. Kadibaa waxaa dhacay tiri, ayaanay anoo cidna u sheegin unbaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ii dhiibay tiri lacag $100. Wuxuu iriya tiri, soo adeeg, sirtiina waa aan qarin ayaayay tiri. Ninka sirta ah uu sabraayo bil iyo baf, Ilaahay unbaaba ogay tiri. Macnaha sirta oo afaara intarnaha uubay leeyahay tiri, naos waxaas lama sheegee, cidna uma sheego. 100kii doolaraan jaf la dhehee meeshii. Waxay tiri, anaga deganaa $100 wax maba ka goydee. Waxay tiri, wixii markaasi guriga ugu baahnaayaan soo adeegi. Gurigii markaan keenuu laba laad intay igu dhuftuu yiri, naaya 100kii doolar maxaa kusoo adeegta? Asaa iri kan iyo kan iyo kan iyo kan xoogaa. Laakiin ani aqliga waxaa ii geli waayey laba qof, yacni moogtahay gari allay taqaanaa. $100 anigaan hadda idinla hadlaayo, yani markay qisada gabadhu ay sheegayso waa sanad ka hor, 2 sano ka hor, gobol $100 waxbay ka goy weyse xoogaa. Ani waa iga daadegi weyse. Ani hadda Egyptiyaa ku noolahay, biilka guriga la dhigo, Ilaahay haddaa ka baqo, caanaha oo laba kartoon ah, bariis, baasto, bur, sokor, heel, caleen, nadaafadda waxyaabaha wax laguna nadiifsaday, musqulaha lagu dhaqda iyo oomo iyo shaamba iyo kuuli $100 wuu noo goynaa. Gari allay taqaanaa mogtahay. Waxaan ka koobannahay taqriiban gabadhay caawisa markii lagu daro afartayda carruur, shan ma yihiin, xaajiga iyo aniga lix, toddobaana. Maasha Allah, markaan waaba barakownaya, alxamdulilah, allaahuma baarik. Marka qaara waxaan isiraa, waryaa ilmahaagu amayba shan ahaayeen? Naa waa badsadaa moogtihiin, wallaahi kaftan igama aha. Marka qaar afar wiil maa dhashay, naa wiilashaadu amay shan ahaayeen? Yaa saasaan isdhahaa, afar, shan, lix, toddoba qof. Adigo alcumuum haddaa tirinooyaaye, adigo alcumuum wayna deeqdaa. Marka xoogaa sheekadaas way iga daadegi weysay. Adigu waxay tiri, wax yacni aan macno lahayn aan kusoo gaday. Kadib uu yiri, naaya ama 100kii doolara waxaan kusoo gaday? Asaan yidhi haa. Kadib aan maalinkii labaad rasiidkii intuu soo qaadaan yidhi, waa kana walaal, waxay goysamana $100. Ninkii qaylo afka furtanaayaa, 100kaygii doolar oo qajajacle waa kiyo wixii aan idinkaga sheegay aan idiin dul maray loogu sabraayo oo $100 ka ganuunacaayo. Ileen ayaanay ninku wuxuu ii guursaday tiri inaan dharka u meero, guriga u nadiifiyo, cuntadana aanba u kariyay tiri. Alcumuum 100kii doolar markuu igula qayliyey aan iriya tiri, 100kii maarata inaan kuu dhalo kuu dhiiqo, haddaanan sirtaada fashilin adaabay dhashaba bafaa iriya tiri. Walaashayo dhakhtara, dhakhtarada iyo ninka qabo dhakhtara may tiri. Adigu group ila dhashay un baan dhagta sheekada ugu sheegay, war ma ogidiin Anigu saasaan la noolaa. Ma bil iyo abaf oo bil iyo abaf aaba saas ku nooshahay? Nebi baaba, nacam, subxaanaka yaa cadiim, maba jirtay tiri. Waxaas diintuuna ma qabtee, say waxu jiraan? Naaya, waxaan kuu sheegaa, ninka waaba la qabsanayaaba. Calaa ayati xaal, ninkii le nin wax isku haaya ma ahane. Aniga markaan isaga mar kale ku qabsaday, wuxuu yidhi, naayaa, adaa khasaare qabtiduu yidhi, aniga canug baan soo dhalay, ma dhaliisna miihi, saad ii malaydana miihi. War heedhe, ma nebi baabaha tasee wuxuu jiraan camalaa iriya tiri. Aasunaawayadab darada waxay akhlaaq darada. Naayaa, wiil baa ii joogo. Naayaa, owlaad anigu aan dhalay adduunka way maraayaan, heesey wax kaa yihiin? Kadib sirtii aan fashiliyey. Sirtii haddaan fashiliyey tiri ayaanay, ninkii sidii ayaa la iiga furay. Guur maalinkaa ayaan ka quuste. Midkii aan guursadaba midka kale waa kasii xun yahay. Maanta taqriiban qisadeeda waxay la soo wadaagtay 2025-ta, 2024-ta. Anaa qisooyinkii Soomaalida dib u baaray. Naama guursato walaal, dadkii baan qisadii u bandhigaaye, maxaa yacni qisadaada kasoo cusboonaadaa iri. Waxay tiri, yaan aaminaa, yaanse nafta agdhigaa? Gabadha ha loo soo duceeyo, Ilaahay guur kheyr qabo, nin wanaagsan oo saalixa oo dayib ah Ilaahay inuu u sahlo. Yacni subxaan Allah, qofku hal mar waa loo qaateen, laba mar waa loo qaateen, laakiin saddex guur markuu kaa baaba'o, walaahi guurka cabsi cabsiyaa u arkay. Raggii cabsi cabsiyaan ka qaaday tiri, waayo midba midka kale waa uu kasii daran yahay, mid ku dilaayo, mid gaajo kuu dilaayo, iyo mid mustaqbal iyo nololba aanan kuu guursan inuu kuu shaqaalaysto, dharka u dhaqdi kuu guursaday ayay noqdeen. Sidaa ayaana guurkii faraha uga qaaday. Waxay tiri, hadda waxaan iska ahayay tiri qof un dadkeeda iskala nool, waxna ma guursano, yacni guur dambe maanan gelin. Ilaahay guur kheyr qabaa u sahlo. Anigana waxaan tala ahaan ku siinaa istikfaarta iyo saliga Nebiga inay badido. Ilaahay subxaana watacaala ayaa guur deg deg ama farash deg deg ah u furi doona insha Allah. Idinkana usoo duceeya. Soojkiinana haddee waa idiin sheegee, xaajiyow, inta tiraadiin labada daan ka dhunkado, nicmo Ilaahay idin siiyo, barwaaqo Ilaahay idin siiyaad ku dhex jirtiine, anigana waa idinkugula jiraaye, xaaji Allah ikaa siiya dhahayaa. Qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi